Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dugsiga hoose dhexe ee Egas Biyo Dhacayga Sare ka daahfuray bilowga imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay u fadhiisanayaan ku dhowaad 30,000 oo arday oo ka kala socda dugsiyada sare iyo dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa ardayda dugsiga ku gelaysay imtixaanka u qaybiyey waraaqaha uu ku qoran yahay imtixaanka ugu horreeya ee laga qaadayo. Waana markii koowaad ee madaxweyne Somaliland ahi uu imtixaanka qaranka furo, arrintaas oo dhiirigelin wanaagsan u noqonaysa horumarinta tacliinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Jaamac Aadan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor Maxamed ayaa sharaxay imtixaanka shahaadiga ah ee dalka oo dhan maanta ka furmaya.
Maanta oo Sabti ah, bisha Juun ay tahay 15, 2019, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhinac ilaa dhinac waxaa lagu fadhiisanaya, ardayda u fadhiisanaysaa imtixaanka shahaadiga ah oo u kala baxa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe.
Mudane madaxweyne, ardayda halkan imtixaan ku gelaysaa tiradoodu waxa weeyaan waa 400 oo arday. Waxay tusaale u yihiin markaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta imtixaanka aad u furayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u rajeeyey guul iyo inay horumar ka gaadhaan hayaanka nolosha.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan isku hambalyeynaa maanta waxaa imtixaanka u fadhiisanaya 30,000 oo arday oo ka kooban dugsiga hoose dhexe iyo ka dhexe iyo ka sare, oo ah dhalinyaro intaa leeg oo cilmiga u socota oo berita noqon doona dalkii dadkii dalkan hogaamin lahaa. Dadaalkaagay ku xidhan tahay, kalsoonidaaday ku xidhan tahay, ardayo niyadaaday ku xidhan tahay, halka aad doonaysa inaad gaadhay ku xidhan tahay. Ardayga ka baqa waad dhici doontaa imtixaanka waa nacas, waa fulay, waayo noloshu waa tijaabo. Haddaad maanta garawada intaad dadaasho adoo wax walba haya, hadday qaldato waa qalad. Haddii maanta aad imtixaanka garan weydo halkaad doonaysa aad la seegto, khaladkaagaad berintaa saxaysaa, waxbaad baratay. Haddaad guulaysana tallabaad hore u qaaday. Noloshu waxa weeye haddaad ordi karayso waa inaad orodaa, haddaad ordi kara weydo lugee meeshaad ku socoto, haddaad lugey kara weydo gurguro wey, ha fadhihi weyo, ha baqani. Aan ku faraxsanahay maanta waxaa imtixaanka ka qayb galaya oo ilaalinaya qole aan hore idin ilaalin jiray. Waxaa idin ilaalinaya dhalinyaradii qaranka, 1300 oo ilaa shaqada qaranka oo u tababaran oo kow ah dhalinyaradii bilowday. Anigu dalkayga maxaan u qabtaa ean odhanin aniga maxaa laga qabtaa. Insha Allah waxaa noqon doontaan da'dii ama imtixaanka qoladii ugu sarreysay marka averageka la eego.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay in xukuumaddiisu joojisay ka baayac mushtaraynta waxbarashada iyo caafimaadka si bulshada loo kobciyo, qarankuna wuu guulaysto.
Waxaa la joojiyey commercialization, in tacliinta laga baacibtirayo. Insha Allahu caafimaadkana waa joojinayna. Waa dhowta dhakhaatiir badan baan dalka saar, dib baan u baaray dhakhaatiirta dalka shaqeysa inoo soo shaqo tagtay ajnabiga. Waxay noqdeen 60% aan dowlaba dhakhtar ba haysanay. Tacliintana dib baanu eegaynaa, waanu wadnaa. Waxaanu ogaanay waxaa la yidhaha 10-ka u sarreeya iskuul hebel baa shanta u sarreeya. Waxaanu ogaanay iskuul weliba 6da bilood u dambaysa inuu lacag badan ku khasiro inuu 10 arday ama 12 arday galaas meel gaara geeyo, macallimiin gaara u qabto, uu u dhigo ilaa heerka jaamacadda koowaad 10-ka arday. Deetana imtixaanka ay soo galaan iyaga oo ka duwan qaranka oo dhan. Taasina sax ma ahayna, khalad ma ahayn in 10 inan saambul laga dhigo oo dadka lagu jahwareeriyo oo la yidhaha gaari baa la siinayaa iyo shuuridaha baa la siinayaa. Waa baayac mushtara may ahayn. Ardayda waxay shaqaysteen wax lasoo dhisay bay ahayd. Dhici mayso ina faqiir iyo ina taajir imtixaanka way sugnaanayaan, kalaasku waana wada gelaya. Taana hala ogaado, ibni faqiirka iyo ibni tajaarka labaduba waa inay jeclaynayaan. Waa waajib tujaarta saaran, waa waajib madaxda saaran aan kow ka ahay, waa waajib saaran wixii waxgarada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada xasuusiyey in muddo laga joogo 53 sannadood ka hor uu imtixaanka shahaadiga ee hoose dhexe ugu fadhiistay isla dugsigan uu maanta ka daahfuray imtixaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fasallada afraad iyo fasallada siddeedaad ee dugsiyada sare iyo dhexe.
Midna waxaanu dabaaldegayaa sanad guuradii ka soo wareegtay Maalintii imtixaanka shahaadiga ee dhexe aan u fadhiistay kalaaska halkaa ku jira. May fogeyn, aad bay sii fogeyn. 53 sano ayaa ka soo wareegay maalintii imtixaanka aan u fadhiistay halkaa, 1966-kii bahay. Subaxdan oo kale aan sidii naa warwarsanaa oo aanan soo quracan oo xabad lixoxda iga degin oo aanan habeenkii seexan oo talo maxay noqon